Waxaa jira haddaba dumar aan rajciyo lahayn. Dumar hadday gacantaada ka baxaan aadan soo ceshan karin baa jira. Dumarkaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida kow, gabarh intaad mehersatay adoo aan u galmoonin aad furtay, ma soo ceshan kartid. Hadda waxaan sheegayaa dumarka aadan haddaad furto soo ceshan karaynin. Kow waxaa ka ah, waad mehersatay, adoo aan mara ka rogin oo u galmoonin baad sii daysay. Alla waa ku furay anoo ma is arage na horta bal aynu isdhadhaminoo ku soo ceshado, ma soconayso. Ilaahay gacantaada waa ka bixiyey. Fasakha, tii iyaduna la fasakhay ma soo ceshan kartid. Tii khulci lagu furay oo warqadda ku iibsatay dalqadaheedii, warqaddii ilaa ay dalqadihii ka tanaasusho meherkeeda ku iibsato siin maayo buu yidhi. Markaas tiri meherkan meher kama rabo, dalqadihii baan kaga iibsanayaa ee ha isiiyo. Soo maadan garan? Hadduu saa u furo ma soo ceshan karo. Meeshii waxbaa la kala iibsaday, isku soo noqod meeshii ma yaalo, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Waxaa la mid ah saddexdii dalqadood hadday kaa dhammaadaan, maxaad soo ceshataa? Gacantu waa madhan tahaybe, saddexdii horey kaaga tageen, soo ceshi male iyaduna weeyaan, soo ceshi male. Waayahay, haddii uu ninku xaaskiisii furo dalqaddii saddexaad, xalaal uma aha inuu dib ugu noqdo ilaa ay nin kale soo guursato, nikaax iyo guur cusub oo saxiixa. Fii suurati Albaqara aayadda 230, fa in tallaqahaa, ninkii hadduu gabadhii furo, falaa taxillu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, furiinkaa uu furay kadib, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan, nin, hayrahu, isaga aan ahayn. Fa in tallaqahaa, kii dambee guursaday hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, labadii horey u kala tegey, ninkii qoftii dumareeda horena uu furay, ninkuu guursaday uu furay iyo kii horee furay, ninkii iyo xaaskaas hadday wax dembiga dusheeda ma aha, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. Waase goorma? In dhannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay toosinayaan, xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa. Marka horeba rabash iyo dhib iyo buuq baa lagu kala tegey, sooma? Haddii wixii iyo inkaartii dib ay isu celinaysaan, kala joogaa Ilaahay leeyahy. Haddaad waayo aragteen oo iyaduna nin kale iyo reer kale soo dhaqday oo ay soo kala tageen oo haddaad guursanaysid, haddaan meeshii wax laga bilaabaynin arrinta oo reerka si fiican loo dhaqayo, waa isku noqon kartaa. Wa tilka, taa laydiin sheegay, xuduudullaahi, xuduuddu Ilaahay weeyi, yubayinuhaa, Alla waa caddaynayaa, liqawmin yaclamuuna, qolo wax garanaysa Alla u caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Halka waa fahantay, soo maa? Waaye, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ninkii hadduu xaaskii furo ilaa nin kale uu soo guursado, ma soo agmari karo ninkan. Shan mas'alo baa ka dhalanaysa. U fiirsa hadda, shan mas'alo baa ka dhalanaysa. Naagtii ninkii waa furay. Markuu furay baa'ina weeye, dalqadihii waa ka dhammaadeen. Ninkaasi gabadhaa ma ku noqon karaa? Shan qodob haddii la helo ayaa noqoshadaasi iman karta. Kow, qodobka koowaad, inay horta cidda tirsato, inay cidda tirsato oo furriinkiisii uu furay ay ka cidda tirsato. So kow maaha? Qodobka labaad, in ay nin kale guursato markay ciddad baxdo, waa labo. Saddex, ninkaa kalee guursaday waa inuu u galmoodaa. Waa guursaday, waa furay, ma soconayso. Waa inay kulmaan oo gogashii dhex marto iyadii iyo isagii. Waxaa jirtay gabarh saxaabiyada oo imra'atu Rifaaca, Rifaacat Alquradi nin la odhan jiraa qabay, saxaabada ka mida. Gabadhii ninkii way kala tegeen, dalqaddii u dambaysay baa ka dhacday. Gabadhii waa ciddad baxday, nin kalea guursaday. Ninkii kale baa qancin waayo, xogaa alaabtiisii bay saluugtay.
Kii horaa ka khatarsanaa. Way yara saluugtay, iyadoo ashtakaa bay nebiga u timi sal alla alay wasalam. Meesha waxaa jooga Abubakar iyo Cumar iyo akhyaartii saxaabadaa jooga. Dabeetana way soo gashay. Rasuulkaan su'aal weydiinayaan, soo dhowo baa leeyahay. Maxay tihi? Rasuulka Ilaahayow, kuntu cinda Rifaacata Alquradi, ninkii Rifaacata Alquradi la odhan jiray baa i qabay, fatallaqanii fabatta talaaqii, waa i furay, furiinkaygina waa ii dhammeeyey, oo dalqaddii u dambaysay ayuu ninkaasi iigu xalay. Waaye, uma tasawajtu bacdahu Cabdiraxmaan ibna Zubayr, dabeed waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baan guursaday nin la yidhaahdo. Wa innamaa macahu mithlu hudbati thawb. Ninkaa aan guursaday markii aqalka aan isugu nimi, ninku wuxuu wataaba marada dacalkeeda wax aad moodid oo kale. Laba micnaa ku jira yidhahdeen culimmadu, oo marada dacalkeeda xagga yaraantana waa macquul inay u jeedo, marada dacalkeeda xagga jileeca inuu wuxuu jilicsan yahay inay u jeedaa dhici karta. Saluug marka xoogaa alaabtiisii bay saluugaysaa. Nimankii ninkii saxaabiga waa naxay meesha fadhiyey. Markaas Abubakar iyo Cumarow, oo qoftu waxay ku hadlaysay meedan maqlay, waa iska xishoonaya, iyaguna waa iska aamuseen. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Waxaan ku weydiiyey gabadhi ahay, ma waxaad doonaysaa ninkii hore Rifaaca inaad ku noqoto? Miyaad doonaysaa ee hore aad kala tagteen? Markaase waxay tidhi: haa, la, xataa taduuqii cusaylatah wayaduuqii cusaylatak. Ku noqon maysid ilaa uu malabkaaga dhadhamiyo, malabkiisana dhadhamiyo. Waxaad ka sheekaynayso. Shuraxda culimada qaar waxay leeyihin waxay ku eedaysay wax sugan, wax jira ma ahaynoo dee ninku reero kale iyo wax kale waa lahaaye, waa uun iska eedayso, malaha cara u geysay bay leeyihiin. Ninka hore aad u rabtay, ninka hore aad u rabtay. Marka waxa weeyaan shardi maxaa ah baynu nidhi? Koo, waa inay ka cidda tirsataa ninkii. Labo, waa in nin kale guursadaa. Saddex, waa in ninkaa kale iyadu galma dhex martaa. Rasuulku soo u cabiraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saddex qodob maysaa. Qodobka afaraad, an yutalliqahaa biikhtiyaarih, inuu iskii u furo ama ka dhinto. Ninkii dambe iskii inuu u furo ama ka dhinto. Maxaa meesha ka baxay ma taqaannaa? Maxlalkii baa ka baxay meesha. Haddii uu ninku nin soo abaabulo oo yidhahdo war wixii iga dhammaade ee islaantii ii maxlal, sida dadka qaarkii sameeyaan, rasuulku wuxuu ku magacaabay taysul mustacaar, orgii la soo caariyeystay buu nebigu ku sheegay sal ly, orgii la soo caariyeystay. Orgigii dee marka la soo caariyeysto adhiga iyo riyaha kala Allah ii booda sooma. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, Ilaahay ha nacdalo midka wax loo maxlalaya iyo ka wax maxlalaya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Si kale aan u dhigo, iyadii ninkii odayga ahaa wakhtigii saxaabada waxaa dhacday nin baa islaantiisii furay, waa ka dhammaatay. Walaalkiiyo meel degan baa wuxuu maqlay walaalkaa gabadhii furiyo, dalqadii waa ka dhammaadeen, mana soo ceshan karo ilaa nin kale guursado oo markaa uu furo. Markaas war ninkii walaalka garab buu kaaga baahan yahay, u hiili haddaba. Wayse soo daayay. Islaantii markay cidadbaxdu u yimid ayaa ma isguursannaa haddaad walaalkii kala dhammaateen. Isagu marka walaalkii u hiili buu isleeyahy intaad u maxlashid. Kabacdina waayahay bay tiriyoo waa guursaday. Xoogaa markuu la caweeyey buu iska fura, oo dee ninkan buu hawsha u diyaarinayay. Saxaabada Cabdullaahi bni Cumar oo baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi ninkaasi gabar buu furay, walaalkii baa gurmadkaa u sameeyey, ka warran? Kunnaa nacuddu haada safaax, arrinkaa zinaanu anugu ku tirin jirnay waqtiga nebiga sal alla alay wasalam. Wax ka soconaya warkaasi ma jiro. Si kale aan kugu dhiga haddana, iyadii baa waxay damacday ninkii hunguri ka qabtoo rabta. Markaasi waxay tihi alleele ismaxlal adigu. Nin bay hoosta kala heshiisay. Waxay tihi waryaahe, ninkii kala tagnay in dhaweedba waan carmalaynayey, warkayga miyaadan helin? Dee i guurso magacaa jiri. Laakiin maxay rabtaa? Intay ismaxlasho oo kan iska furto, hadhowna inay kii ku noqoto. Ninkan marka isagu warkaa ma hayee, waxaan iyadaa u qarsoon yihiin. Waa la heshiisay, waa guursaday, waa kan. Hadhow bay ti warsiidaa warqadaydiisii. Markay habeenna isqabeen, waxba kama soconayaan, xalaal u noqon mayso, ninkii kuma noqon karto, ma bannaano.
Soo afar qodob ma haysid? Qodobka shanaad waa inay ka cidda tirsataa ninkii dambe ee ay guursatay, waa inay ka cidda tirsataa.